Filimkan maanta wuxuu ku bilaabanayaa gudaha waddanka Soomaaliya. Waxaan nala barayaa ninkan sirdoonka ah oo Joel lagu magacaabo, kaasuuna kasoo jeeda waddanka South Korea. Halkana wuxuu u imaaday si uu howlgal muhiim ah u fuliyo. Meel xoogaa u jirtana waxaa kor kala socday taliyihiisa oo Jin lagu magacaabay, ciidamo la socday. Intaa kadib Joel wuxuu halkan kula kulmayaa hogaamiyaha burcadii halkan joogtay. Wadahadal ayaana dhex maraya, waxaana laga rabay inuu bixiyo lacag $1 milyan si loogu sii daayo dad maxbuus ah oo South Korea kasoo jeeday. Si walba aatee, hogaamiyaha burcadda hal mar ayuu go-aankiisa bedelaya, lacag 1 milyan ka badan ayuuna dalbanaya. Joel isma waaliyo, waa uuna isdejinaya, wuxuuna ku dhahay: "Okay waaye, waqtiisii si aan lacagta u dhammaystiro." Intii ay doodooda socotayna, Joel teleefonkiisa xaaskiisa Maagi ayaa soo wacaysay. Kadib markii marar badan ay kusoo celisayna, Joel waxaa lagu amray in taleefonka uu ka qabto ayada. Maagi maadaama aysan shaqadiisa ogeenin, isaga wuxuu ku dhahayaa: "Hadda kulan ayaan ku jira, waxyar kadib ayaana kusoo wacaya." Si walba aatee, daqiiqada kadib marka uu ku damiyey, mar kale ee soo wacaysa. Tookadana hogaamiyaha ayaaba dalbanaya in isaga uu taleefonka ka qabto lana hadlo. Arrinkana Joel wuxuu u arkaya mid halis ah, maadaama uusan rabin in xaaskiisa ay xogtiisa ogaato. Tani awgana awooddiisa dagaal iyo xirfadiisa ayuu adeegsanaya. Hogaamiyaha iyo ciidamadii gudaha ku jiran waa uu ka adkaanaya. Isla markii Jin iyo ciidamadii la socotay xabadaha maqleenaha, ayagana dagaalka ay kusoo biirayaan. Sida dhacdana, inta badan ciidamadii burcad ee halkan joogta waa ay ka adkaanayaan. Isla wakhtigana Joel xaaskiisa Maaga ayaa mar kale soo wacaysa, iyadoo uu dagaalkan uu aad u adkaa. Joel wuxuu ku dhahay markaas soo labtay wax walba kuu sharaxi doonaa, taleefanka inuu ku daminaya. Ayadana arrinkan aad ay uga xanaaqaysa, go-aanna waxay ku gaaraysaa markuu guriga kusoo laabto in noloshiisa oo dhan ay burburiso. Intaa kadib iyadoo xanaaqsan ayay la fadhiisanaysa hooyadiisa iyo qoyska inta kale. Maagi markii aragtay gabar qoyska ka tirsan oo uur leh, ayada wejigeeda hal mar ayuu isbedelaya, maadaama ninkeeda Joel uu inta badan iska safro, wax waqtigan uusan ayada siinin. Muuqaalka xigan wuxuu isku jaray gudaha mid ka mid ah China airportyadeeda. Halkana waxaa lagu macsalaameynaya wasiirka arrimaha dibadda ee North Korea. Ugu dambeynna diyaaradiisu dib ugu soo laabanaya dhinaca North Korea ayuuna soo aadayo. Isla markii diyaaradda ee hawada South Korea ee gudaha usoo gashay, silama filan ah koox burcada oo aad u tababaranaya dabaq aad u sareeya fuulaya diyaaradda ayna gantaal aad u awood badan ay ku tuurayaan ilaa ay ka burburtay. Intaas kadib habeenkan Joel iyo Jin ayaan arkayna oo howlgalkooda kasoo laabtay South Korea ayna kusoo laabteen dhinaca gurigooda ayna usoo cararayeen. Gaar ahaan Joel waxau rabay inuu ka qayb galo xafladda dhalashada hooyadiisa, qasab ayana isaga ku ahayd. Dadaal dheer kadibna ugu dambeyn xafladda uu imaanaya, hooyadiisana waa ay ku farxaysaa, sidaa ayna xafladda ku bilaabanaysa. Balse xaaskiisa Maagi weli isaga ka xanaaqsaneyd taleefankii uu ku damiya awgeed. Dhanka kale, hay-adda sirdoonka ee South Korea kadib markii burburka diyaaradda xogteeda ay soo gaartay, durbadiiba ciidamo tababaran ay u dirayaan halkii laga tuuray gantaalka. Balse burcadda mar hore ay baxsadeen, miino halka loo dhigay ayaan ku dhimaneen ciidamadii loo soo diray. Intaas kadib Maagi iyo Joel kadib markii ay gurigooda gudaha usoo galeen, Maagi waxay bilaabaysa inay kala hadasho in dhakhtarka ay booqdaan si ay u hubiyaan madhaliisnimadooda. Hadalkani Joel kadib markii uu maqlay, waxa uu bilaabay in xaaskiisa uu dejiyo, maadaama muddo ay isqabeen ilaa haddana aysan ilmo dhalin. Maagi dhab ahaantii aad ay u xanaaqsanayd, waxaana ka goonayd in ilmo ay dhasho, hooyana ay sidaa ku noqoto. Intaas kadib maalinkii xigay madaxda South Korea waxaa soo gaaraya codsi uga imaaday gabadhii uu dhalay wasiirkii diyaaradda ku geeriyooday ee North Korea kasoo jeeday, taasoo Bayaka lagu magacaabay. Waxay dalbatay in magangelyo ay siiyaan South Korea. Durbadiina sirdoonka South Korea waxay uga shakinayaan ayada inay wax ka og tahay kiiskii dil ee loo geystay aabbaheeda. Bayak hadda Thailand ayay ku sugnayd, iyadana markaa ka qayb galaysay kulan muhiim ah oo halkaa ka dhici rabay. Ayadana dhab ahaantii saynisyahan weyn oo nuclearka taqaana ayay ahayd, ciidamo badan oo North Korea ayaana ilaalinaya amnigeeda. Haddaba hay-adda sirdoonka ee South Korea si ay Bayak amnigeeda u ilaaliyaan, Joel iyo Jin ayaa loo dirayaa si ay ayada gacanta ugu soo dhigaan dhinaca South Korea ay ugu soo wareejiyaan, maadaama codsiga uu ayada uga imaaday. Directorka howlgalka dhab ahaantii aad u xanaaqaya kadib markii uu maqlay in Joel uu maalinta maqan yahay. Isagana waxaana ogaanay in xaaskiisa uu waqti xaadirkan isbitaal la joogo, caafimaadkooda ayna hubinayeen. Salama filanane mar isagoo musqusha ku jira, haweeneydan ayaa usoo galaysa, cabitaankan iyo waraaqado ayna siinaysa, iyadoona kamera ugu xiraysa moobeelkiisa. Intaa kadibna waa ay ka tagaysaa. Waxaana ogaana in sirdoonka South Korea ay qayb ka tahay, waa inay isla ogyihiin arrinkan. Cabitaankana ayaga dhexdooda waxa uu muujinaya in howlgal aad u halis badan uu jiro. Intaa kadib directorka uu video call kusoo wacay ayaa la wadaagaya haddii aysan ogaanin qofka saxda ah ee ka dambeeya burburka diyaaraddii South Korea gudaheeda lagu burburiyey. Xilliga South Korea waxay ku khasbanaan doontaa inay gebi ahaanba ka takhalusto hubkeeda nuclearka ee hadda samaysatay.
Si aysan taa u dhicin, directorka Joel ayuu la wadaagay inay qasab ku tahay in diyaaraddaas kiiskeeda ay soo gabagabeeyaan si ay xooga u helaan. Ugu horeyn waxay ku qasbanayeen in Joel uu marka hore waddanka Thailand uu aado, halkaana uu Bayak kala soo wareego, South Koreana uu keeno, kadibna ay wareystaan. Ka warbixitaankiisana xaaskiisii uu la wadaagaya in muddo 3 maalin ah uu Thailand ku maqnaan doono. Ayadana markay hadalka maqashay aad ay uga caroonaysa, iyadoo xanaaqsanayna isbitaal kasoo tagaysa, taxi ayna qabsanaysa keligeeda. Si toosaan shaqadeeda dhinacayo airportka ay soo aadaysa. Diyaarad Thailand u socota ayna maanta ku qorneyd. Si lama filaan iyadoo ku firabtay ninkan oo Ryan lagu magacaabay celinaya, isagana diyaaradda ayuu raaci rabay, waa ayna isbaranayaan. Arrinta kale ee layaabka badan waxay ahayd in Joel iyo taliyihiisa Jean ay sidoo kale diyaaraddan ku qornaayeen, ayagana Thailand ayay u socdeen. Balse sida dhabta ah Joel maba uusan ogeyn in xaaskiisa ay maanta diyaaraddan ku qoran tahay. Intii ay diyaaradda saarnaayeen, directorkooda ayaa usoo diraya muuqaal muujinaya Bayak iyo xogteeda. Bayak ayada maadaama saynisyahanad dhinaca nuclearka ay ahayd, aabbaheedana xogtaas ay ka baratay, si aad ay haddii goor ayada loo ilaaliyo. Waqti xaadirkani ayada waxay ku sugnayd Bangkok hotel ku yaala. Shaqadoodana waxay ahayd sidii ay halkaas uga soo saari lahayn oo ay ula soo wareegi lahaayeen. Qorshe cajiib ah ayayna degayaan intii ay diyaaradda saarnaayeen. Ugu dambeyn, kadib markay imaadeen, Jane oo shaqaale iska dhigaya ayaa qolkii ee hotelka ka degneyd gudaha u soo galaya. Gudahani Bayak wuxuu uga tagaya qalab ee warqad ku dhex jirtay. Dhanka kale, Joel isagoo bannaanka apartmentiga jooga hal mar ayuu ogaanaya in xaaskiisa Maggie ay sidoo kale isla hotelkan ay joogto. Weyshka ayna si lama filaan ah ay isku arkayaan, isagana wejigiisa warqadii ku qarnaya si aan loo ogaanin. Sida dhacdana, ugu dambeyn Bayak qalabkii lacag dhigo warqadii loogu tagay akhrinaysa, waxayna isku diyaarinaysaa sidii halkan ay uga bixi lahayd, iyadoo xarig isticmaalaysa ayna bilaabaysa in apartmentiga ka hooseysa ay u gudubto. Halkaasna Joel ayaa kusii sugayay, balse isaga waqti xaadirkan weyshka ayuuba ku xayirnahay, isaga iyo xaaskiisa iyo gabar kale oo la socotay. Intaa kadib xaalku waa uu kasii daray kadib markii weyshka uu isfuray, ilaalinaya ee bannaanka taagnaayeen. Joel waxaa u suuragalayso in xaaskiisa aysan wejigeeda arkin, weyshka ayuuna ku xiraya ilaa ugu dambeyn uu burcada ka adkaaday, halkanna uu ka tagay. Inkasta uu howshan ku guulaystayna, nasiib xumo Bayak kooxdii burcadeed ee ogaanaya gacantayna ku dhigeen. Joel markuu qolkeeda gudaha usoo galan waxa uu arkaya in qaar ka mid ah ilaaladeeda laga takhalusay. Ilaaladeedii kale ee North Korean waxay ogaaneen in ayada ay baalakoonka ka booday, baaritaan ayna ku sameynayaan. Isla waqtigana waxaan ogaanaynaa in Ryan uu yahayba hogaamiyaha burcadda ee hadda gabadha gacanta ku dhigay. Sida dhacdana, Joel iyo mid ka mid ah ilaalada ayaa baalakoonka iskala soo dhacaya, dhammaan dadkii hoos joogana ayaga ayay u baqayaan. Ugu dambeyn, nasiib xumo, ninkii ilaalada ahaa ayaa dhacaya, waa uuna geeriyoonaya. Maggie ayaana sidoo kale hoos joogtay, kor ayana ka arkaysa wax walba oo dhacayay. Ayadana ilaa iyo hadda ma aysan ogaanin in ninkeeda uu dagaalka qayb ka yahay. Gudaha hotelka dagaalka aad u qararanaya. Ugu dambeynna Ryan oo gabadha hore u watay isaga iyo kooxdiisa hotelka ay ka tagayaan. Xogtana kadib markay gaartay ciidamada sirdoonka ee South Korea aad ay ula yaabeen ninka Ryan. Kadib markay baaritaan ku sameeyeen, waxayba ogaanayaan inuu ahaan jiray sirdoon hore oo CIA da ka tirsan. Kadib markii xaruntooda gaarka ay keeneenna, waxay bilaabeen in su'aalo kala duwan ay ayada weydiiyaan. Bayek kadib markii ninkan Ameerikaanka ay ka diiday in wax xog ay la wadaagto, isaga waxa uu waanjabaya in gebi ahaanba uu ayada ka takhalusi doono haddii aysan xog sheegin. Intaas kadib maalinkii xigay, Joel Maggie oo meel aaday ayuu soo dabaraacaya, waa uuna soo wacaya isagoo weydiinaya halka ay aaday. Sida dhacdana Maggie been ayay u sheegaysaa, isagana waa ula yaabaya, waxayna ahayd markii ugu horreysay uu weydiiya halka ay joogto. Arrinta Joel qalbiga ka jabisana waxay ahayd kadib markii indhihiisa ay qabteen Ryan oo ka hor imaada ayada, jalaatan u dhiibaya, waayo iska ilowdayba in ninkeedii ay teleefon kula hadlaysay. Marka Joel uu codkiisa kor u qaadayna, ayad waxay iska dhigaysaa qof aanan maqlaynin, teleefonkana ku daminaysaa, waxayna bilaabaysaa in Ryan ee maalinka waqti la qaadato. Intaa kadib labadooda goob maqaayad ay imaanayaan. Joelna weli waa uu daba socday, indhihiisana waxay qabanayaan Ryan oo ayada isku daya inuu qalbigeeda soo jiito. Si uu xogta Ryan u ogaadana sawir uu ka qaaday, wuxuuna bilaabay in taliyihiisa Jean uu la wadaago xogtana. Director kadib markay gaartay wuxuu amrayaa in labadoodaba baaritaan lagu sameeyo. Si walba haatee, Jean ayaa ku dhahaya gabadha baaritaan uma baahno oo Joel xaaskiisa waaye. Directorka hadalkan dhab ahaantii aad uga xanaaqaya, wuxuuna isweydiinayaa sababta nin kale hadda Thailand ugu dhex shukaansanayso. Intaana kumaysan ekeen oo xaalku waa uu kasii daraya ilaa Ryan uu ayadoo caabsan uu gurigeeda keenay, gudahana uu u galay. Intaa kadib Joel isagoo rabay in haanta gaaska uu albaabka ku jabiyo, si lama filaan ah naag dariskiisa ahayd ayaa soo baxaysa, waa uuna cabsanaya. Ka hor intuusan tallaabo kala qaadinna, Jane ragga la socda ayaa gacanta ku dhigaya, halkan ayna ka kaxeynayaan, sababtoo ayaga maysan rabin in Ryan uu ogaado in dabagal lagu hayo oo waxay rabeen inay hal mar gacanta ku dhigaan. Waxay maalinka ka dambeeyana sirdoonada South Korea waxay bilaabeen in sirdoono kala duwan ee Bangkok ay ku kala qaybiyaan si ay xooga badan u helaan.
Sida dhacdana, directorka ayaa ugu dambeyn amar ku bixinaya in weerar ay ku qaadaan xarunta sirdoonka ee CIA da si ay Bayek halkaa ogala soo baxaan. Baaritaan ay Ryan ku sameeyeenna waxay ku ogaanayaan in asalkiisa uu Chinese yahay, Korean uu 3 bilood oo kaliya ku nool yahay. Isla waqtigana Joel iyo taliyihiisa Jin waxaan arkaynaa inay cabitaan wada cabayaan, waa inay sheekaysanayaan. Jin maadaama cabitaanka uu ka tambadiyay, waxuuba bilaabay inuu iska ilmeeyo, isagoo markaa ku dhawaaqaya in shaqadiisa haddii uu waayo in gabadhiis yar nolosheeda uusan dabiri karin iyo sidoo kale waxbarashadeeda. Labadoodana habeenkan waqti qurux badan ay halkan ku wada qaadanayaan. Sida dhacdana, maalinkii xigay goob maqaayadaha uu xarunta CIA da u ahayd ay gudaha usoo galayaan, ayagoo markaa isku ekaysiinaya shaqaalihii goobta ka shaqeynayay. Joel iyo Jin labadoodaba okiyaalaya u xirna, kuwaasoona ay kaamira awood badan ay ku xirneyd. Directorka iyo sirdoonada South Koreana kor ay wax walba kala socdeen ayagoo xafiisyadooda jooga. Xoogaa daqiiqada kadibna Joel waa uu argagaxaya kadib markuu arkay Maggie iyo Ryan oo isla socda oo gudaha soo galay. Durbadiina Ryan kadib markuu uu Joel ka shakiyay, laba gabar oo sirdoon ah ayuu u baaqaya si ay baaritaan ugu sameeyaan. Xoogaa daqiiqada kadibna Ryan oo musqusha ku jira, Joel ayaa kasoo dabagalaya, balse wax tilaabaha ma ay qaadayaan. Ryan weli wax shaki ama uu galay, musqushana si caadi uu uga soo baxaya. Si walba haatee, Joel labadii gabar ayuu dabagal ku bilaabaya, qol ay ku jiraan inuu kasoo dabagalaya, dagaal ayna dhex maray waa uuna ka adkaanaya. Waxay inta xigana Joel qol kale oo sir ahaa ayuu gudaha usoo galaya. Sirdoonka South Korea oo kar kala socdeen islamarkaaba way xaqiiqsanayaan in goobtan ay tahayba CIA da xarunteeda. Isla waqtigana nin ilaalada ka mid ah oo Joel kor ka soo arkay ayaa kasoo dabagalaya, dagaal adag ayna labadooda dhex maraya. Arrinkana wuxuu sabab noqonayaa in booliiska Hong Kong ay goobta yimaadaan qashqashaadii ka dhacday awgeed. Gudahana weli dagaalku waa uu ka socday, Ryan iyo kooxdiisa iyo Joel ayna dagaal adag dhex maraya. Nasiib wanaagna Joel Bayek ayuu gacanta ku dhigaya, wuxuuna isku daya inuu xarunta ka saaro. Dhanka kalena gudaha waxaa isku xabadeynaya Joel ciidamo la socda iyo sidoo kale ciidamadii sirdoonka kale ee gudaha joogay. Ugu dambeynna Joel waxaa u suuragalayso in Bayek uu dhismaha ka saaro ka hor intaysan ciidamada booliiska ee gudaha usoo galan. Haatana wuxuu usoo jeesanaya sidii uu xaaskiisa Maggie uu u badbaadin lahaa. Halgan dheer kadibna isaga iyo taliyihiisa Jane waxaa u suuragalayso in Maggie ayagoo wejiga ka daboolay ee bannaanka usoo saaran, ayagan waa ay baxsanayaan. Maadaama hadda howlgalka ay ku guuleysteen, xarunta saldhigga South Korea dabaaldeg ayaa ka dhacay, waa ayna farxayaan. Habeenkana Joel weli xaaskiisa dabagal ay ku hay, kor ayuuna kala socday. Ayadana dhab ahaantii Ryan ayay ku waalatay, waxayna u malinaysay in isaga uu soo badbaadiyay ayada. Isla waqtigana Joel dhakhtarka fariin usoo diray, waxaana loo sheegayaa in xaaskiisa kadib markii baaritaan ay ku sameeyeen ay hadda uur leedahay. Arrinkana dhab ahaantii isaga aad ugu farxaya, balse kadib markuu arkay ayada uu cabi rabto kafey, wuxuu bilaabay inuu waco, wuxuuna ku dhahaya kafeega caafimaadka uma wanaagsano. Ayadana waa la yaabaysaa siduu ku ogaaday. Intaas kadib maalinkii xigay Joel iyo taliyihiisa Bayak ayay South Korea keeneen sidii ballanku ahaa. Maalinkana Bayek waxaa loo ballaminaya ra-iisul wasaaraha, kaasoona aabbaheeda ay saaxiibo dhaba ahaan jireen, muddo badan kasoo shaqeeyey sidii uu u midayn lahaa labada Kuuriya, midda koonfureed iyo midda waqooyi. Sida dhacdana kadib markii loo ogolaaday la kulankeeda, waxuu bilaabay in cirbad uu gacanta uga mudo. Haatana Bayek waxay u muuqatay sida qof geeriyooda oo kale, sun aad u halis badan ayuuna ku diray. Halkana waxaan ka ogaanaynaa in wasiirka uu dabadhilif u yahay reer galbeedka uu Maraykanka u horeeyo. Hadafka isaga loo soo diran wuxuu ah inuu gabadha dilo si ay markaa dagaal uga dhex bilowdo labada Kuuriya, maadaama gabadha North Korea ay kasoo jeeday. Si walba haatee Bayek qorshahan mar hore ay ka baarandegtay, waxaana ogaanahay in gacanta uu maaskaro ka difaacay suntii lagu diray ee ugu jirtay. Wixii intaa xigayna waxay bilaabaysaa in sirdoonada South Korea oo ugu horeeyo taliya Jin ay la wadaagto dhammaan xogihii ay haysay. Ugu horeyn waxay la wadaagaysaa in ra-iisul wasaaraha uu la shaqeynayo qolooyin burcad ah oo ka shaqeynaya in labada Kuuriya uu dagaal adag dhexmaro, khasaaro ba'an uu halkaa ka dhaco. Iyadoo hadalka wadatan waxay la wadaagaysaa in kooxdaas hadda kahor uu aabaheeda hub aad u awood badan uu ka iibiyey, hubkaasna qaab sharci ay ku kala iibsadeen, balse muddo kadib aabaheeda ay khiyaameen, waa ayna ka takhalluseen. Haatana waxay sheegaysaa in hubkaas ay qorsheenayaan in dagaal ay waddanka ka dhex abuuraan. Arrinta kale ee xanuunka badana waxay ahayd in beritoole gudaha South Korea uu ka dhici rabo kulan aad u weyn oo siyaasiyiin badan ay kasoo qaybgal rabaan oo labada Kuuriya kasoo jeeda, iyadoo laga baqayana in siyaasiyiintaas la waxyeelayo kadibna uu dagaal dhaco. Sirdoonka waxay go-aan ku gaareen in kulankaas si deg deg ah beritoole loo baajiyo. Xoogaa daqiiqada kadibna xarunta sirdoonka waxaa soo gaaray.
Xog sheegaya in Ryan uu hadda airportka kasoo tegay. Ciidamadiisii calooshoodu shaqaystayaasha oo waddanka South Korea ku dhex jiran waxaa u suura gashay inay gacanta ku dhigaan lana wareegaan gantaal nuclear ka samaysan oo aad u awood badan. Reer galbeedka oo la shaqeynin wuxuu u ballanqaaday in Kuuriya uu dagaal baan ka dhex abuuri doono. Intaas kadib maalinkii xigay Joel Bayek ayuu ugu imaanaya dhismo weyn oo ilaalo badan ay joogeen oo ayada la dejiyey. Kadib markii ayada ogaatayna in Joel xaaskiisa ee uur u leedahay, waa ay farxaysaa, waxayna bilaabaysa in arrinka ay uga hambaliyeyso. Dhanka kale, Jane Maggie ayuu keenaya xarunta sirdoonka si uu markaa su-aalo badan uga weydiiyo ayada iyo Ryan xiriirka ka dhexeeya. Isla markii Maggie ay sawirkiisa aragtan waxay dhahaysaa, "Ah, kan kii quruxlooga ahaa sooma? Waan aqaana." Hadalkana Jane aad uga xanaaqay maadaama saaxiibkiisa ay xaaskiisa ahayd. Ayada ayuuna bilaabay inuu la wadaago in Ryan uu dambiilo qaran yahay, uuna abaabulayaba in dalka oo dhan uu burbur galo. Isla waqtigana Ryan ayaaba ayada soo wacaya, meel gooni ayna ku balamayaan. Maadaama hadda ay ogaatay inuu dambiilo yahay, waxay bilaabaysaa in sirdoonka ay la shaqayso. Kamera qarsoon ayaana indhaha laga gelinaya iyo sidoo kale qalab codadkooda lagula soconayo. Isdiyaaris kadibna ugu dambeyn waxay imaanaysaa goobta maqaayadda oo ay labadooda ku balameen. Xoogaa daqiiqada kadib markii ay joogeen, Ryan waxa uu ka dalbanaya in halkan ay ka tagaan, gaarigiisa ayuuna soo saarayo. Si lama filaanana miraayad waxa uu ka dhex arkaya gaari kale oo Joel uu saaray oo isaga dabagal ku haya. Hadda ayuuna qorshihiisa saxda la soo baxaya. Joel gaarigiisana waa uu ka baxsanaya ilaa ugu dambeyn uu Maggie keensaday xaruntiisa gaarka, waa uuna afduubtay. Intaa kadibna Joel ayuu wacay, waxuuna bilaabay inuu ku xujeeyo in xaaskiisa uu dili doono haddii uusan daqiiqado ugu imaanin isagoo Bayek gacanta ku hayo. Waxaanu ku qasbanaa in Bayek uu hore usoo kaxeeyo. Maadaama uu arrinka ku qasbanaani, waa uu ku dhaqaaqaya biskoolad isagoo adeegsanaya inuu Bayek dhismihii ay joogtay kasoo afduubanayo. Xogtani kadib markii xarunta sirdoonka ee South Korea ay gaartay, Jane ayay u xilsaarayaan maadaama isaga iyo Joel ay saaxiibo ahaayeen. Ugu dambeyna labadooda kadib markii ay isla hadleen, Joel waxa uu la wadaagaya in xaaskiisii halis ku jirto, arrinkan inuu sameeyo waa uu ku qasbanaa. Waxuuna u tilmaamaya halkii uu u socday si uu isagan halkaa u imaado. Intii uu goobta usii socdayna labadooda waxay kasii fikirayaan qaabkii arrinkan ay u xalin lahaayeen. Qorshe cajiib ayayna degayaan, taasoo ay burcadan gebi ahaanba ku burburinayaan. Dhanka kale, Maggie ilaa iyo hadda waxba kamaysan ogeen sida waxa u dhacayaan. Ryan ayayna weydiinaysaa sababtuu halkan uu keenay. Ryan wax walba ayada uma uu sheegay, wuxuuna ku dhahay ninka ayaan arrin isku haysanaa, haddana arrintaasi uu ii soo celinaya, kadib ayaana bixi doonta. Isla waqtigana xarunta sirdoonka ciidamada sida gaarka u tababaran ee Joel kasoo dabadirayaan, maadaama Ryan uu haystay gantaal aad u awood badan oo nuclear ka samaysan. Arrinka kale ee sirdoonka baajen wuxuu ahaa shir muhiim ah oo madaxda dhexdooda ka dhexdhici rabay, maadaama gantaalkaas haddii la turo uu saameyn badan samayn karo. Ugu dambeyn sirdoonka waxaa loo soo gudbinayaa Ryan xogtiisa oo dhammaystiran. Ryan asalkiisa waxaan ogaanaynaa in North Korea uu kasoo jeedo, sidoo kalena uu Maraykanka kusoo tababartay. Sababta uu North Korea uga soo tagay South Korean uu qalalaaso uga abuuray waxay ahayd in labada wadan uu isku balamiyo, dagaal adagna uu ka dhex abuuro, maadaama tababar adag uu Maraykanka kusoo qaateen, gaar ahaan qaabka nuclearka loo sameeyo. Arrinkan ayaa isaga ku qasbayay in saynisyahan sida Bayek oo kale uu gacanta ku dhigo si uu awoodiisa dhinaca nuclearka uu usii balaariyo. Sida dhacdana ugu dambeyn Joel iyo Bayek halkii lagu balamiya ayay imaanayaan, waxaana bilaabanaysa kala bedelashada Bayek iyo Maggie. Isla waqtina sidoo kale Jane oo ay la socdaan ciidamada sida gaarka u tababaranaya sidoo kale hareereynaya goobtan. Iyadoo kala bedelashada ay socotana, hal mar Jane ayaa qarax qarxinaya. Tanna waxay sabab noqonaysaa in labada dhinac ay u kala ordaan. Waxay inta xigana dagaal adag ee halkan ka bilaabanaya. Jane iyo ciidamadiisana labada gabar inay badbaadiyaan ayaa u suuragalayso. Mar kalena iyadoo dagaalka socdo, Maggie waxay bilaabaysaa in ninkeeda ay dood ku furto. Isagan wuxuu ku dhahay, "Gadaalan kaaga sharxi doona ee fadlan hadda buuqa naga jooji, dagaal ayaan ku jirnaa." Xoogaa kadibna Maggie oo atrisha iska dhigaysa ninkeeda ay ku dhahaysa, "Gadaasheeda istaag, aniga ayaa ku difaaci doona." Inta ay qoriga qabsata ayna bilaabaysa sida ciyaarka oo kale inay xabadaha u kala fadhiso. Sida dhacdana dagaalkan Ryan ayaa ku guuleysanaya, gantaalka inuu bilaabay inuu daaro, labada gabarna waa uu afduubanaya isagoo markaa helikabtar saaranaya. Ka hor intaysan kicina, Joel waxaa u suuragalayso in helikabtarka uu qabsado oo isagoo aan la ogaanin. Gudaha helikabtarka Maggie iyo Bayek waxay ku heshiinayaan in labadooda isdagaalaan si ay uga hortagaan in Ryan uu activate gareeyo gantaalka. Isaga ayna isku kala tuurayaan oo laptopkiisa ku mashquulsan, sidaa ayana biskooladiisa kula wareegayaan. Bayek ayna isaga ku qabanaysa. Kadib markii ay awoodi weysana inay ku dhufato, isaga kala wareegaya gantaalka inuu ugu dambeyn activate gareynaya. Joel ayaana islamarkaaba helikabtarka gudaha usoo galay. Isaga iyo Ryan dagaal aad u qaraar ayaa dhex maraya. Waqti xaadirkana Bayek waxay ku guuleysanaysaa in gantaalka ay magaalada ka jeediso, badda ayana ku aadinaysa, halka Maggie ay ku mashquulsaneed in ninkeeda ay caawiso, balse Ryan ayaa haraanti ku dhufanaya, waa ayna suuxaysa.
Dagaalkoodana waa uu sii qaraaraanaya. Ryan ayaana ku dhaabanaya in Joel uu helikabtarka ka tuuro. Nasiib wanaagna Maggie oo soo kacday dhabarka ka tooganaysa, Ryanna badda ayuu ugu dambeyn ku dhacaya, halkaasina ku geeriyoonaya. Maadaama hadda helikabtarka halis soo wajahdana, saddexda kale ayagana ayagoo nool ay badda isku tuureen, ugu dambeyn waa laga soo gaaraya. Intaas kadib Joel iyo xaaskiisa ayagoo doon saaran, isaga waxuu bilaabay inuu la wadaago in ayaday uur u leedahay. Arrinkana dhab ahaantii ayada inay maqasho sanado badan ay sugaysay, aad ayna ugu farxaysa, laabta ayna gelinaysa. Intaas kadib muuqaalka muddo badan kadib uu isku jaraya, waxaana nala tusinaya Maggie oo cunugii caloosha ku sida uu hadda dhashay. Ninkeeda Joel iyo dhammaan saaxiibadiisii hay-adda sirdoonka ka watirsanaayeen ayna u imaanaya, waa ayna u hambalyeynayaan. Halkaas inu ku dhammaanaya filmkana maanta ee aadka u xiisaha badan. Daawaday, sidee u aragtaa fikirka? Inugu wadaag qaybta commentiga. Sidoo kale like saar muuqaalka, haddii anagu cusubtaan subscribe dheh oo gambalaalka furo, inagu soo biir oo ka mid noqo asxaabta ku xidhan Liibaan Pro. Mahadsanid.